Dharaartii 17-ka Desembar intiinnii timiday, waxaan filayaa in ay maanta ay sii kordheen. Waxaan filayaa in ay dimuqraadiyadda la sheegayay ay waxa aad inagu samaynaysaan iminka sharafteedii ama xaggeedii ugu sarreeyey inaad joogtaan. Maxaa yeelay, waxay ka dhigan tahay waxaad adigu doonayso ama qofka inuu ku hago ama uu kuu taliyo ama uu ku hor kaco aad doonayso, doorashadiisa sanduuqa aad la tagayso weeyaan. Dimuqraadiyadda la sheegayba taasaa ugu horraysa. Waxa aan garanayaa baaqiinnii kolkaan anigu ka soo jawaabay shalay, waxaan idhi kiinnii baa hadhay, maanta waad tusaysaan, berrina inaad ku xaqiijin doontiin codkiinna bisha 9-keeda. Dhallinteennu waxa weeyaan mustaqbalkeennu. Dhallinteennu waxa weeyaan kuwii dalkan dhisayay berritool, kuwii dhexlayay berritool, kuwii aan u diyaarinaynay in ay naga dhaxlaan waddan sare jooga, la xurmeeyo, nabad ku nool, cadaalad ku nool, yacni nabad iyo sinnaan ku nool. Waxa aan diyaarinaynay waxa uu yahay in cilmiga iyo caafimaadka meeshii ugu sarraysay inaan gaadhsiinno. Waxa aan dhallinteenna inta waxbaratay iyo inta kaleba waxaan jecelnahay farsamada inaan nin waliba ku hubayno farsamo uu noloshiisa ku maarayn karo. Waxa aan jecelnahay ama aan ku dadaalaynaa inaan u sheegno adduunka dad Jabuutiyaan la yidhaaho oo ka fogaaday cudurrada dadka kale haysta, oo kolka lagu weydiiyo iyaa tahay, reer Jabuuti baan ahay una ayaa nagu filan ayaan leenahay. Sidaasay midnimadeennu ku adkaanaysaa, sidaasay walaalnimadeennu ku adkaanaysaa, sidaasaan ku daafacaynaa dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay ismaqal baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dadaal. Kama dhigno kolka ay dadka kale sheegayaan xorriyatal qowl ma jirto bay leeyihiin, oo maxaa noo caayaysiin dharaar iyo habeenba? Kolkaa waxa aad noo caayaysiin eed magaaladiina iska joogtaan ama meel kaleba ha joogtiine, waxa aad noo caayaysaan waxaanan qabin aadna qabadsiinaysaan, waxaan riba maahine, wax ma garanaysaa fitnad wada maahine, dadkiinnii wax kale oo ka soo baxaya lama hayo. Annagu waxaa dheg jalaq uma siinayno walaalaheen dhammaantood. Waxaan jecelnahay inaan waddan yar baan nahay, waxaan iskugu tagaynaa dhismaha waddankeenna, waxaan iskugu tagaynaa wixii ka soo baxaya waddankeenna inaan wadaagno, waxaan iskugu tagaynaa inaan daafacno waddankeenna. Waxa aan doonaynaa keenna wax haysta, kii wax hanaysan, kii wax bartay, kii aan wax baran, kii baahida gaarkaa lahaa, rag iyo haween, inaan meel wada joogno. Dalkaasi wuxuu doonay aan ku qabno, laakiin lanoo doorini maayo. Meeshaad doontay haddaad tagtid, halkanunbaa kuu soo hilaacaysa. Haddaan dee hagaajinno, haddaan dadkeenna inta aan soo dhowayn karno aan soo dhowayno.
Waxaan rumaynaynaa riyadeennaa baan rumaynaynaa. Waxaan doonaynaa inaan isku ogaanno qarannimo, isku ogaanno walaalnimo, isku ogaanno horumar, aan isku ogaanno. Waxa aan doonaynaa in aan macnayno ujeeddada aan ka leenahay wada noolaashaha. Waxa weeyaan xeer inaan isku kala soconno, waxa weeyaan kalgacal inaan isku ku wada soconno, waxa weeyaan inaan is-ixtiraamno, dadka shisheeyahana inaan soo dhowayno ilaa inta uu isagu na faragelinayo aanan ku sugin, laakiin aan ogaanno inta aan isku jirno sida uu noo xurmaynayo aan u xurmayno. Noocuu doonay ha ahaa, gaalkuu doonay ha ahaa, maskaxda wuxuu doonaya ha ku haysto. Waxaan jecelnahay inaan xidhiidh wanaagsan aan la yeelanno dunida oo dhan, gobonnimadeennana inaan ku fara adeegno. Walaalayaal, rag iyo haweenkiin, wax alla waxa xubno dhaqaale mid aan ka hadhaynay annagu ma qorshaysan mana doonayno. Waxaan doonaynaa ardaydeennu in ay meesha ugu sarraysa aan gaadhsiino. Waxaan doonaynaa nasiibka inaan siino arday kaste oo Maraykan iyo Faransi iyo wixii doonay ahaada uu leeyahay inuu yeesho. Annagaa doonayna wixii doonay ha nagaga baxaan, maxaa yeelay caqligaasi ayaa keeni doona in horumarka runta ah ee salka leh ee jirridda leh ee noo asmaxaya inaan soo galno safka dadka horay u maray, aan ka baxno faqriga iyo dhibaatooyinka. Waxaan nasiib ku leenahay oon ayaan ku leenahay dad wanaagsan baan leenahay, dad wanaagsan ayaan leenahay. Aan ku fara adeegno ka mas'uulka ah iyo ka kalina aynan ahaynna inay is ogaadaan. Mas'uulka waxaa waajib ku ah, khasab ku ah in uu taakuleeyo waddaniga kale ee walaalkii ah ee baahan inuu soo dhoweeyo, uu taakuleeyo, uu wax la qabto. Waxaan inaan idiin duceeyo, idinkuna aad ii ducaysaan in dalkeenna horumarkiisa aan guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaan ogaanno inay cid kale oo wax noo qabanaysa ay jirin haddii aanan annagu isku tashanin, haddii aanan annagu dagaalka horumarka dhaqaalaha aan isku raacin. Cid noo samaynaysaa oo meel kale ka imanaysaa ha sugina. Ballankeennu waxa uu yahay waajibkiinnii dhallinyaroy iyo waayeel, ballankiinnii inaad buuxisaan bisha 9-keega oon sidaa aan u arkayo quruxdeeda aan sanduuqana ka helno. Waan hubaa inaad sidaad maanta u timaadeen iyo intaad ka timaadeenba inaad fulinaysaan. Waan hubaa. Dalkeennu ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacbiga Jabuuti ha noolaado.
UJ.